Annaku maanta waxaannuu soconnaa, waxaynu ognahay 26-ka Juun waxaa dhammaanaya muddadii 5ta sannadood ahayd ee doorashada dalka oo maanta lagu dooranayo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka qaranka. Waxaynu ognahay komishanka doorashooyinku inuu yidhi, maxaanku dhahdaye, doorashadaasi xilligeedii qabsoomi mayso. Waxaynu ognahay inay xusbiyada mucaaridka yihiin ay sheegeen in 26-ka Juun dalka uu ka dhacayo dagaalahlihii, inaanay waxba iskaga keen hadhaynin 26-ka Juun bay sheegeen. Waxaannu idiin sheegaynaa doorashadii dowladdii Axmed, madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo xilligii ka horraysay, 3 jeer baa la kordhiyey doorashada. Saddexda jeer dowladdii xilka haysay ayaa doorashada wakhtigeedii qaban waayey. Waxaan idiin sheegayaa doorashadu marna waxay ku qabsoomi weydaa madaxweynaha iyo xisbigiisa oo sagsaaga, marna waxay ku qabsoomi weydaa duruufo dabiiciya hoo dhaco aynaan innaku mas-uul ka ahayn. Waxaan halkan maanta idinka caddaynayaa, qoraallada waannu idinka tegaynaa, xafiiska maxaanku dhahdaayey gobolka ee xisbigaannu u dhiibaynaa. Sir maaha, waa laydin siinayaa. Doorashada waxa dib u riday guddoomiyaha golaha wakiillada sharcigii doorashada lagu geli lahaa. Madaxweynuhu Ogos buu gudbiyey, isaguna madaxweynaha Disembar buu ku soo celiyey. Waa imise? Waa Ogos, waa Sebtembar, waa Oktoobar, waa Nofembar, waa Disembar.